Mararka qaarkood waxaad dareentaa in maskaxdaadu ay daashay, in fikradaha dhammaadeen, ama aad ku daashay sidaad u noqon lahayd hal-abuure cusub. Laakiin su'aal baa jirta: maxaa kaa hor istaagaya in maskaxdaada ay keento fikirro cusub? Ma jirtaa sir qarsoon ay adeegsadaan dadka hal-abuurada badan? Sidee bay maskaxda bini'aadamka u abuurtaa fikir cusub marka ay ciriiri gasho? Halkee ayuu hal-abuurka dhabta ah ka yimaadaa, qalbiga mise maskaxda? Adiguna ma rabtaa inaad noqoto qof fikrado degdeg ah keeno? Jawaabtaadu hadday haa tahay, waxaan kuu soo bandhigayaa shan sir oo la xaqiijiyay oo maskaxda kiciya, kaana dhigaya inaad si degdeg ah u fikirto, hal-abuuro cusubna la timaado. Marka maskaxdu ay mashquulsan tahay, hal-abuurku wuu yaraadaa. Tijaabo ayaa muujisay in dadka fikirka fiican la yimaada ay yihiin kuwo firaaqo heli kara, xitaa dhowr daqiiqo ah. Talo: Qaado 10 daqiiqo subax kasta adigoon taaban taleefanka. Ku mashquul fikir keliya: Maxaan maanta abuuri kartaa? Marka aad nadiifiso maskaxda, fikradaha cusub si dabiici ah ayay u qulqulayaan. Su'aal muhiim ah: Goormee ayaa kuugu dambeysay si dhab ah inaad u aamusto oo aad dhegaysato fikirkaaga? Sirta labaad: Isweydii su'aalo aan caadi ahayn. Hal-abuurka dhabta ahi wuxuu bilaabmaa marka aad su'aalo aan caadi ahayn isweydiiso. Tusaale, halkii aad isweydiin lahayd "Sideen lacag ku sameeyaa?", isku day inaad tiraahdo ama aad isweydiiso "Sidee dadka u caawin karaa si ay anigana ii caawiyaan?" Marka aad su'aal beddesho, jawaabtuna way isbeddelaysaa. Waana halka fikradaha cusub ka bilowdaan. 3. Isdhexgalka dadka fikrado kala duwan leh. Maskaxdu waxay kacaysaa marka ay la kulanto dad kale oo si ka duwan sidaad u fikirtid. Dadka hal-abuurka badan waxay jecel yihiin in ay la fadhiistaan dad ka duwan, ganacsato, fanaaniin, iyo arday, maxaa yeelay fikradaha cusub waxay la yimaadaan aragtiyo kala duwan. Maxaad ku wareertay fikir la'aan, mise waxaad ku wareertay inaadan la sheekaysanin dad kala duwan? Haddii aad jeceshahay barnaamijyada noocan ah, ha iloobin inaad like, subscribe iyo share sameyso si aynu u sii wadno su'aalaha maskaxda kiciyo ee qotada dheer. Sirta afraad: Qor fikradahaaga. Maskaxda waa sida daruuraha, fikraduhuna way timaadaa, haddana way baxdaa. Laakiin haddii aad qorto, waxaad abuuraysaa kaydin maskaxeed oo aad dib ugu laaban karto. Qor fikir kasta, xitaa midda ugu muuqato inaysan wax kuu tarayn. Hal maalin kadib dib u eeg, waxaad ogaan doontaa qaar ka mid ah inay yihiin dahab. Ma leedahay buug yar ama app aad ku qorato fikradaha maskaxdaada ku soo dhaca? Sirta shanaad: Ku dhiirigeli fikirkaaga cabsi la'aan. Cabsidu waa cadowga ugu weyn ee hal-abuurka. Dad badan fikirkooda uma hirgelin sababtoo ah waxay ka cabsadeen maxay dadka dhihi doonaan. Laakiin xasuuso, fikir kasta oo weyn waxay ka timid qof aan ka cabsan dadka iyo khaladaadkiisaba. Ku celceli, khaladku waa qayb ka mid ah waxbarashada. Marka aad ogaato inaad khalad samayso, waxaad ogaan doontaa inaad hal-abuure noqoto. Hal-abuurku ma ahan wax lagu dhashto, ee waa wax la barto. Markaad nadiifiso maskaxdaada, su'aalo cusub isweydiiso, dad kala duwan la kulanto, fikradahaadana qorto, oo aad cabsidana ka adkaato, waxaad noqonaysaa qof hal-abuurnimo degdeg ah leh. Haddii aad jeceshahay barnaamijyada noocan ah, ha iloobin inaad like, subscribe iyo share sameyso si aynu u sii wadno su'aalaha maskaxda kiciyo ee qotada dheer.